Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Niyadsan iyo kalgacal sacabo furan ayaanu idinku soo dhaweynaynaa barnaamijka had iyo jeer aan ugu talagalno dabaaldega ciidaha oo dhammaanba dadkana dhegaysanaya aan filayno inay raali gelin doonto.
Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Barnaamijkan oo isugu dhafan heeso kala duwan oo aan filayo inaad si weyn maqsuud uga noqon doontaan iyo ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka oo aan idiin soo xulay.
Weliba saaxiibayaasha aanu jecelnahayo, waxaa barnaamijkaasi si wadi jira halkan uga soo gudbin doonaa oo soo qabanqaabiyey Macalin Cabdalla Nuurudiin Axmed Kaysar iyo Cabdilaahi Nuur Colombo.
Sanadka cusub caafimaadkiisiyo ku cuna tahay aynaday tahay. Sanadka cusub caafimaadkiisiyo kuna matahay inkanay tahay. Caruuriyo cirole, caruuriyo cirole, ida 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 cayaaro cayaaro.
Sidaad ula socotaanba waa cayaaraha dhaqanka iyo hiddaha, taariikh ka mid ah taariikhaha ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaano oo kaalin wacan had iyo jeer ay uga jirto, iyagoo had iyo jeer loogu yaqaano inay yihiin dad kaalin wacan ka qaata xagga ciyaaraha dhaqanka iyo hiddaha, iyadoo weliba la abuuray kooxo ka mid ah qaar u go'doomay cayaarahaasi. Haddaba cayaarta ugu horeysa een soo qaadan doono maxaanu ka dhigi doonaa?
Nuurudiinow, ciyaarta ugu horeysa ee hiddaha iyo dhaqanka, iyadoo gobollada dalka ciyaaro aad u fara badan oo kala duwan laga ciyaaro, anigu waxaan odhan lahaa bal ciyaarta la yidhahdo batarka warramo.
Maxamed iyo Nuurudiin, idinkoo horta aada u mahadsan barnaamijka ciyaarta aanu ku bilaabayno ee batarka, laakiin waxba ka horeeya. Horta waxaanu soo gudanay oo Ilaahay aanu ka baryaynaa inuu ajirkii iyo xasanaadkii bisha Ramadaan uu wax naga siiyo. Ta kale, iyadoo maantu ay tahay maalin aada u weyn oo ciida, waxaa idinka muuqanaya bidhaan gaar ah oo waxaad moodaa koodharkiinii iyo shaararkiinii iyo waxyaabihii ciidda lagu aqoon jiray inaad sidataan. Magaalada haddii aad soo dhex marteen, bal ka warrama xaggee ciiddu sidee bay idinku muuqanaysa?
Run ahaantii ciiddu waxay u muuqatay farxad iyo raynrayn, dhammaanba dadku inay ka muuqdeen iyakoo raaraab iyo qof qof u socda ay ka muuqato dhar bilicsan oo quruxsan. Xagga nabadgelyadana aad iyo aad loo tixgeliyey oo dhammaanba aad ku arkaysay waddooyinka, iyadoo ciidamadu ay dadka kala hagayeen si wanaagsanna oo nidaam leh ay ugu maamulayeen.
Waxaa kaloona Nuurudiinow aada uga sii helay xalay markii la arkay bishaba oo laga sheegay idaacadda. Anigu de markaasi waxaan ka mid ahaa dadka kaba samreeya iskaba hurda, ha yeeshee markii aan idaacadda ka maqlay farxad gaar ah aad baa magaalada looga tamashleeyey. Xalayto lagama seexan ilaa xala 12-kii jagtaas ayaa lagu hayay magaalada.
Waa hagaag. Haddaba aanu u leexano dhankii ciyaartii batarka, iyadoo aan filayo dadka dhegaysanaya inay halkooda jiibka iyo jaanta ay ka tumi doonaan. Waxaan leeyahay kuraasta isku celiya ama gambarka aad ku fadhidaan markaad cayaarta maqashaan hala boodine.
Tahay allaylehe waa ka dhacay batar, ciyaartii ahayd ayaa intaasi ku dhammaatay. Waa tahay dhegeystayaal, fari kama qodno qaybaha kala duwan ee ciyaaraha hidaha ee dhaqanka, heesaha kala duwan ee aanu ku soo dhoweynayno ciidda Soonfur iyo weliba cayaaraha hidaha ee dhaqanka ee idaacaddu dhegeystayaasheeda ay ku tala gashay, kuwa jacaylku qudhoodu waanu soo qaadi doonaa. Cabdallah Nuuridiin, Jacayl Yahow ayaa tahay.
Waa tahay, jacayl ayow ayaa tahay heesta inoo soo xigta ayay tahayba. Ha yeeshee in badan ayaa isweydiiyey oo yidhi ma jabo ha dhimanba, ma aakhira u jiidaa, ma jawharad hillaacdoo indhaha jiidanaysaa, ma sariirta jiifba, ma haraad la joogbaa, maxaa looga jeedaa? Qaarna waxay yidhaahdeen caashaqu ma dabba, ma daruur da'daa, ma daad ku qaado badda kugu daraa. In badan ayaa isweydiiya, ha yeeshee kani wuxuu leeyahay jacayl yahow ayaa tahay, hooyada ma inanimu aabbaha ku guursaday? Horta waaba abtiriskiisuba weydiiyey meeshuu ka yimid iyo meeshuu ka soo askumay. Cabdisalaad Beerdilacshe, Allah u naxariistee, ayaa heestaasi codkiisa macaan ku qaadi doona. Ee sidee adiga kula tahay?
Laakiin Cabdallah, intaanan heeska saarin, waxaa lagugu tiriyaa inaad ka mid tahay abwaanada waaweyn ee xagga jacaylka wax badan ka hadlay. Bilmatal, sawdigii lahaa wadnayahow dhakoolaa kula taliya dhowr goor ha u dhawaaqin ruuxaan kuu dhaga nuglaanayn, umuurtaas maxay ku dhacday?
Lagama sheekayn karo, waa faallo dheere, bal dadka u oon jacayl yahow ayaa tahee, bal horta aanu gudbino, waa isku soo noqonayna.
Ruux kugu wasqoobood asaagii ka reebto, ergo'an ku lumisood ku abuurtay cudur baa ku ammaananaye. Ruux kugu wasqoobood asaagii ka reebto, ergo'an ku lumisood ku abuurtay cudur baa ku ammaananaye. Jecelyow ayaa tahay, jecelyow ayaa tahay. Ibliisyow qarsoone ibtileeyey aadmiga, ibliisyow qarsoone ibtileeyey aadmiga, jecelyow ayaa tahay, jecelyow ayaa tahay. Adduunyada dhammaanteed arxangoysinaa tahay, indha kuma arkaano agweysiis ma dhiibtide, awooddaada mooye amar qahaadan mayside, halkan laga ordayn iyo halistahaad abaarta ummadiida ma hayse, ummadiida ma hayse. Asha gurigahaagiyo aqalkeed u hoyataa, abuurtaadu waa maxay? Insi iyo jinkee tahay, horta inayaa tahay, horta inayaa tahay, jacaylyow ayaa tahay, Badanaa yaa adduunya ka dhacay walagahaa ilmeeye ummadihii dhamahayse, ummadihii dhamahayse. Waa eray su'aale abtirsiin ma leedahay? Waa eray su'aale abtirsiin ma leedahay? Horta inayaa tahay, horta inayaa tahay, jacaylow ayahaa tahay.
Waa tahay, su'aal ayuu jacayl yahow ayaa tahay ku yidhi. Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqay Beer Dilaacshe.
Anigu waxaaban weydii lahaa Nuurudiin oo xagga suugaanta aad moodo inuu si weyn nagaga sarreeyo, cidda uu leeyahay Cabdisalaad Alla u naxariistay ayaa tahay.
Kolleyba ani aragtidayda haddii ay tahay jacayl iyagoo tahay, waxaan dhihi lahaa ina Qays weeye. Leylaa dhashay, Cilmi iyo Hodan bay iska dhaleen, Muliye iyo Xuseen bay iska dhaleen, aniga iyo iyaday iska dhaleen.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay Nuurudiin. Waxa weeye haddii aanu intaan ku dhaafno heestii Jacaylow ayaa tahay, markaan haye Colombo.
Maxamed, awliyaba cawliyaa ka weyn ayaa la yidhi, ilmana caabbahood. Nuurudiin ballan buu dadku ka qaaday. Anaa ku yidhi wadna yahow dhakoolaa kula taliya dhowr goor ha u dhawaaqin ruuxaan kuu dhaga nuglaanayn. Markaa waxau yidhi dib noogu dhig. Haya Nuurudiin.
Horta run ahaantii nin waliba wax uu leeyahay adduunka soo mara, taasna wakti bay ahayd, waktigeediina lasoo dhaafay. Hadda waad ujeedaa waa ciraysan oo wakti jacayl laguma jiro, ha igu soo laba kaclayn.
Waa runtaa weye, laakiin waxaa aad u wanaagsanaan lahayd waa sida uu kaga codsaday Colombo, anna aan isku lifaaqi. Waxaa weeye maadaamaad iminka ceraysatay, dee kolleyba taariikhda waa laga sheekeeyaa.
Waa hagaag. Haddaba tix kamida tixyahii aan ka tiriyey jacaylka ayaan idiin marinayaa waxyar.
Waad mahadsan.
Waxaan idhi nin caashiq dhiibay baan ahay oo ciilan weligii, anigoo caruuru igalay cudurka shaydaane, culays buu isaaray iyo xanuun caadi oo bi'ine, cabsi kama qabayn maalmuhu igu cusboonaayeen. Idunbaa daweyn baan isiray ciirsi kuu baxa eh, cashar ii qora ayaan lahaa culimo dubweyne, ceesaama gowraca intaan ciid ka faashadaye, 20 bilood baan ku jira weel ciriiriye, welina caafimaad ma ledin oo waygu caynkiye, intuu ii carooduu dhammaan cunay dubkaygiiye, casho iyo qurac buu ka dhigay cududahaygiiyo, cadkii waa ka feelsaday laftii coodi iyo jiire, eriqyihii wadnaha buu xiroon dhiigga celinayne, naftana waygu caascaasiyo ceeshkii iga gooye, caanana kolay ku tahay dhadham hayga oheysiinina.
War annaga baabadna kicisa.
Nuurudiin, bahalkan jacaylkii sidii aad sheegtay, inkastoo aad xagga daada tiri waan ciroobay, haddana da' ma laha. Marka haddii bal dumarkii aad eegtay, qaybahee baad u kala qaaday?
Anigoon dumarka la qaadaynin, cirada iyo jacaylkuba caawa igu kulmeenba waa la yiriye, taas ha nagu kickicinina ee waxaad yeelaysaan. Jacaylku horta waa wax jira, waa naacow qabow iyo ufo eebba wado, cidna kama maaranta inay sanka la raacdo. Ha yeeshee aragtidaydu saddex baan u qaybiyey jacaylka: jacayl dhab ah, jacayl dan ah iyo jacayl dhalanteed ah. Mar kale ayaan iyakana kala qaadi doonaa.
Haddii eebba ka dhigo. Waa hagaag, bal haye Colombo, maxaan markana dadka usoo qabanaa?
Waa tahay, qaybihii jacaylka aan Maxamed iyo Nuurudiin ka nasanno. Bal ka warrama Mirayle.
Salaamaad, waa ciyaar aad u wanaagsan, weliba maqal ahaan iga daayo, muuqaal ahaanta aad ay ku qurxoon tahay.
Waa hagaag, waxaan filayaa in badan inay dadkeennu ka daawadeen telefishinka, hadday muuqaal ahaanba ku fiicnayd, haddana insha Allah dhowaan way arki doonaan. Ee hadda bal cayaartii dhegtoodu ha ku raaxaysato.
Armugale waa miirsaniye, mahadilah waaye, mahadilah waaye. Masamaasuqiintii ninki mooruku aadi maftaaxo u yaali idaasay, mahadilah waaye, mahadilah waayo, mahad ilaah waay. Miraila miraila waa ku miirsanaye. Maadaga miray waaye, miraila miraila waa ku miirsanaye. Miraila maadaga miray waaye, miraila miraila ma oo malab waayo.
Waayahay, Mirayle ciyaartii la magacday ayaa intaa ku dhammaatay. Waan filayaa
Colombo, waxaan filayaa inaad caramadow ku dhaqmi jirtay markii cayaartan markaan saarnay si wacan ayaad ula booboodaysay.
Kaligay maaha, Nuuridiin. Ama macalin qudhiisa waxaad moodaa inuu xoogaa madaxa iyo ruxaya.
Maya, anigu ciyaaro fara badan oo ku jira meesha amba aanu sugayno ayaan ka jeclahay taasi.
Waa tahay, waa sugi doonaa.
Markaan waxaan soo qabanaynaa dhinacii heesihii qaraamiga ahaa, gaar ahaan heesaha dabacsan oo weliba fanaanka ayaad ugu jecesha inaad ku maqasho. Heesta waa Nuguli.
Fanaaniintoo dhan waan ku jecelahay inaan ku maqlo, ha yeeshee markaad qaraami tiri ayaa waxaan soo xasuustay qaraamka inay ku qiirooto. Bal aan qaada qasiidadeedii.
Bal codkii hobalkii Maxamed Saleebaan ka war.
Weliba si gaara waxay ii khusaysaa inaan dadkii hore dhegaysan jiray heesahaas inaan ahay. Waxaa la yidhi xoorkii laga dhamay xagaagii horiyo xasuus baa geela looga.
Geela lagu xarkeeyay.
Yaa salaam.
Aad baad u mahadsan tahay.
Heestu waa tee talow, ma nugulba?
Nacam, Maxamed Saleebaan.
Alla ilahay, codkuna waa tahay.
Xakuyay barashada midbaa cuduro ciishadan ku arkaan canaanta iyo waan ciilkambi yaha codkahayge waan ciilkambi yaha codkahayge. Cadhoodo dibna calaashadaye calaacal wax ku ma soo celin cidhiidhidaar cagahayna qaado cidhiidhidaar cagahayna qaado. Dulayska isaaran ciirciiro caguhu qaban waa ciidda dhul calooshaani caafimaad qabine calooshaani caafimaad qabine.
Maxamedow, maad ku dartid caashaqa laygu tuuray tegi waaye, malaha waa mid la iigu talagalay.
Laakiin Nuuridiin, sanadihii heesahaasi la qaadi jiray, xagga daada waxaan filayaa in berigaasi aad aad iyo aad heesahaasi si gaara u xiiseyn jirto oo u dhegeysan jirtay.
Xaqiiqatan dhallinyaro ayaan ahayn, adigoo xirsiilow kuu xiran yahoo yarna waa ku arki jiray.
Oo weliba dhowr la raac.
Xagga daada haddii dib loogu noqdo, Maxamed baan filayaa in waktigaasi iyo waqtigii kasii horreeyey uu heesaha dhegeysan jiray.
Allah, anigu markaasi hooyaday aabbahay ba isma qabin baan umalaynaya.
Oo wasraaraadinaya. Haddaba maxaa nooga xigi doona talow?
Waa tahay.
Markan waxaan isleeyahay haddana bal ciyaarihii hiddaha dhaqanka dib aan u eegno.
Waanu dhididaynaa cayaarta, maad noo yara kaadisito unagii hadda cayaarnay maaha oo boodboodnay.
Maanta maadaama ay tahay maalin weyn oo ciida oo yoomul faraxa, waxaan leeyahay bal ciiddii amba dhididkii nagu guray bishii Ramadaan oo dhan maanta ha baxo.
Si fiican ayaad iisoo xasuusisay. Mar hadday ii tahay waa inaan halkan boogaadin hambalyo aan u gudbinaa ummadda muslimkoo dhan meel kastay joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeenna.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay iyo annagaba.
Waa tahay.
Waxa weeye ciyaarta talow maxaanu ka dhignaa Colombo?
Anigu waxaan soo qaban lahaa mar haddii la yidhi waxba waxbaa ka sii weyn, Saylici ka warrama.
Obababab, waad la heshay alla ilahay, afkaygaad kala baxday.
Waa ciyaar gobollada waqooyi si aada looga jecel yahay, loogana xiiseeyo, loogana ciyaaro.
Weliba waa cayaar aad iyo aad u daaweyn oo xagga da'da markaad eegto qadiimika oo dhallinyaradii xilliyada ciyaari jirtayna oo markaa masraxyada laysugu yimaado aada u xiiseyn jiray amaba ka qayb geli jiray. Maxamed baa ka mid ahaa baan jeclahayo.
Nacam.
Colombow, hadal iyo hees unbaad igu taqaaneen, laakiin haddaad ogtihiin cayaaraha saan u aqaan, hal cayaare igama tagto. Ma timaadid maalinta meeshan loo dabaaldegayo iidaha galabtii, wala shaqa ha dhihin, dhaanta ha dhihin, bulla ha dhihin, mid aanan daadin ma laha.
Baarlamaanka
War malaha tan saylicigaa mataqaanid baan malaynaya.
dhammaanba.
Haddaan ku tusayaa inoo bilow.
War muxuu yidhi? Soo soco siraaday sidaadoo kale la waaye.
War hadda adiga Nuurdiin ma arkaysa jaanxumadiisa markuu booday?
Sawkii lahaa ee cayaaraha waa lagaga yaaban yahay.
Hadda maxaad aragtay?
War maxaanu aragnay dee tii horaad ku wanaagsanayday.
Laa ilaaha illa sawniga halkaa soo taabtay ma
Waa hagaag. Markana heesihii jaceylkaan uu bayra mar kale, gaar ahaan qaybtii banaadiriga. Waa Nuurdiinow haye.
heesteed ka soo qaban Banaadiri waa badan yihiine.
Farxaddii jacaylka, gabadha codka baxsanayd.
Ma Faanuushtii fankaa, ma Faadimo Qaasim baa, teed nooga soo qaban?
Yaa salaam, iyada weeye. Love my love.
Farxaddii jacaylka ayay yidhaahdeen, laakiin anigu waxaan odhan lahaa waa markaa xagga jacaylka iyo qaybahaygii kala duwanaa aan dib ugu noqdee. Doqonow libaaxow dooqayga yartii ahayd dareemay inaad cuntee, dumaal bay reer u ahayd, dadkana waan uga jeclaa inaan adigu ku dilayo inaad aniga idishaa, labadaa mid unbay ku dambayn mar kale.
Yaa salaam, oo nin daran waan u dambanaysabe
Oo maba moodaynba Kolombana inuu gabyo anigu.
mawaalan.
Ya salaam, farxad bay noo tahay. Waa maanta waa runtaa weye, maanta wax walba waa la filanayaa, waayo waa maalin ciid ahoo aad fantasiya loogu sameynayo maalintaasi.
Idinka farxaddii jacaylka waa Maxamed iyo Nuuridiin haddii aad tidhaahdeen.
Marka bal heestii
Love my love.
Fadumiri waatan.
Furihii janaan hele ii fortuunade, furihii janaan hele. Love my love, my love, my love, love my love, my love, my love, my love. Alla fiicanaaye, fiicanaaye, foonkiis mayaale. Alla fiicanaaye, fiicanaaye, foonkiis mayaale. Waa faafihaaye, faaladiise kii fiirsahaaye, kii fiirsahaaye. Waa faafihaaye, faaladiise kii fiirsahaaye, kii fiirsahaaye. Waa faa'iide faan ma idhine fiyoobaa isoo gashe furihii janaan hele ii fortuunade, furihii janaan hele ii fortuunade. Faan ma idhine fiyoobaa isoo gashe furihii janaan hele ii fortuunade, furihii janaan hele ii fortuunade. Love my love, my love, my love, love my love, my love, my love.
Faadumo kuu heestay, Faynuusa kuu ciyaartay, fagaar mayaa tagtay Nuurudiin adigu?
Kii loo heesayaabanahay.
Malaha Nuurudiin adiga ma ahay.
Mayo, masraxa maanad iman, waad arki lahay.
Ayaa salaam, waa hagaag. Marka waxaan uga gudbaynaa ciyaarihii Kolombahaye, hiddaha iyo dhaqanka, soo maaha?
Cayaaraha hidaha iyo dhaqanka waxaad moodaa inaad anigu nagu soo riixaysaan.
Waxaan is leeyahay Nuurudiin buu ka badiyaa isaga haddaanu jacaylka u daynay iyo heesaha soo qaqabashadooda xagga ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka waa adiga.
Ma hadalkii Nuurudiin baad raacayso, xagga dhoobeyda ayaad ii riixaysaa?
Weliba ciyaartan waxaan u malaynayaa mid dhoobeyda waaba fogeyde, waa mid gobolka Banaadir aad looga ciyaaro.
Gobolka Banaadir haddii ay tahay adaan ku oran lahaa bal soo qabo.
Soo qabtaya, waa hagaag. Idinkoo aad u mahadsan labadiinuba. Waxaa weeye bal hadda Diinle Kabiirow ka waran.
Diinle Kabiirow lama soo dayo kuwii diirta xadeena alayiri. Alla ilaah, waa hees runtii cayaar wanaagsanna way leedahay, hees macaanna way leedahay, sida runtu ay tahay.
Waa tahay Diinle Kabiirow, bal haatan ku wada ciyaar.
Ila kabiir lama soo dayo kuwii diirta xadeena, lama soo dayo kuwii diirta xadeena. Ila kabiiro lama soo dayo kuwii diirta xadeena, lama soo dayo kuwii diirta xadeena. Ila kabiiro lama soo dayo kuwii diirta xadeena, lama soo dayo kuwii diirta xadeena. Lamada haamood hibilkaa fuulo lamada haamood hibilkaa fuulo gadaal gadaalaad geedu fuushine garmaaniga go'daaya geedu fuushine garmaaniga godaa gadaal gadaalaad geedu fuushine garmaaniga godaaya geedu fuushine garmaaniga godaa gadaal gadaalaad geedu fuushine garmaaniga godaaya geedu fuushine garmaaniga godaa 100 garaama baahi goomeeso mii baarantido baahi goomeeso Baarantido 100 garaama baahi goome ma ii baarantido, baahi goome ma ii baarantido.
Asii ku soo dir, waa ku soo dari, asii ku soo dir, waa ku soo dari, asii ku soo dir, waa ku soo dari.
Waa ku soo dari sarada kalam dakam ba
Soo diri, asii ku soo diri,
waa ku soo dari, asii ku soo dari, waa ku soo dari. Ila kabiiro lama soo dayo kuwii diirta xadeena, lama soo dayo kuwii diirta xadeen. Ila kabiiro lama soo dayo kuwii diirta xadeena, lama soo dayo kuwii diirta.
Aro aro aro.
Lama soo dayo kuwii diirta xadeena, lama soo dayo kuwii diirta xadeen. 100 garaama baahi goomeeso ma ii baarantido, baahi goomeso ma ii baarantido. 100 garaama baahi goome ma ii baarantido, baahi goomeyso ma ii baarantido.
100 garaamo baahi goyn maysu yiri, 100 garaamo baa baahi goyn. Wuxuu isoo xasuusiyey fiijaan qaxwo afeere qaday faax ma kala siiyo.
Faataxa iisoo mara feerahay falaar iiga dhaweena ay mara feerahay falaar iiga dhaween. Faataxa iisoo mara feera falaar iiga dhaweena ay mara feerahay falaar iiga dhaween. Faataxa iisoo mara feerahay falaar iiga dhaweena. Bagatam bakam balulu bagatam sakam wakuku bagatam bakam bakaku bagatam bakam bakika bagatam baru balalu banana bagatam bagatam bakuku.
Waaban ku daalay baan u malaynaya ciyaartaasi.
Waa tahay, adigaa soo qabtay haddii aad ku daashay ee markaad soo qabanaysaba malaha cayaarta ayaad garanaysay.
Horaan kuugu sheegayo, waxaan idin idhi ciyaartii Mirayle ciyaaro badan oon ka jeclaha ayaa jira malaha, markaa taan ayaan u diyaar garoobayay. Waa yahay Nuurudiin, maxaan markaan soo qabannaa?
Waxaanu u noqonaynaa xagga iyo waayo waayo iyo heesihii hore ee la yaabka lahaa. Weliba waxaanu soo qabanaynaa gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed oo heesta. Ma garateen talowtaas?
Anigu ma garan kolleyba.
Adiguna?
Ha sheegin.
Alla idhahe inaad weli yaryar tihiin ayaad ii sheegteen. Waa Guduudo Carwo. Guduudo Carwo, gu'ii la arkaba allow yaa gashaanti kaa dhiga. Gabadhii la yidhi waay. Weliba kalgacalkeeda la muujinayo waxa la yidhi mataqaan Garuunjire iyo Guduudo Carwo maxay isku guursan waaye?
Yacni garoonjiraha ma wuxuu isagana nin la da'ayada markaa?
Fanaan weyn oo la da oo muusikiista ah ayuu ahaa.
Ya salaam, bal hadda heesteedii mana maqashin kartaa?
Laylay seen ku maqashiin waaye? Bal maqal oo dhegayso oo dhuux dhuux iyo lafaha hadday ku dhalaali waayaan, qalbigaagana uu farax geli waayo, dhambaal hawada ii soo mari.
Colombo, waxaan filayaa heestan in habeen uun la heeso, waayo waxay leedahay ladana caawa leylku dheeraa, leylkuna waa habeenkii, sow ma hasaas?
Haa.
Haddaba ma habeen un baa la heesaa mise ulujeedo kale ugu talagaleen?
Waxaan u malaynayaa in loogu talagalay heesta sideedaba habeen, waayo markii hore hees maahayna ciyaar bay ahayd, marka waa la casriyeeyey, hees baa loo rogay.
U kaadi Maxamed, u kaadi. Waxaa la yidhi jinni ninka keenaa bixiya. Isagaa yidhi xagga daada anaa dhegaysan jiray. War noo sheeg waxa ay ku saabsan tahay.
Alla ilaah, waa siduu u sheegay kow dheh, fadhiyada habeen ayay ku macaanid heestu, marka sidaasaa leylku dheeraa loo yiri.
Dadka waxaan dhoweystaa midka cadi ku dhowree waxna kuu dhimayne.
Dharaartaana kulanana ciid bay iga dhiganto, waan dhaantaynaya dheeshiiyo ciyaaraha dhankaygan ka tumaya, waxse aan dhibtoodaa dhabtii markan ku waayey xalay dhowristaadii ruuxii dhaqaaqaba adaa layga kaa dhigay. Mar baan dhibicda roobkiiyo dhaxan kuma karaysee dhagax noqo is eri, marna dhabaha qaadoo kolba dhinacu leexo dhulka ila wareegay. Haddaan dhaawac muuqdiyo dhiig baxaya leeyahay cidi iguma dhaafteen ee dadku dhaayo uma laha dhimbilaha jacaylkee dhuuxiyo lafahay gubay dhexdaydana ka ololay oo dhammay. Waxa igu sii dheer igu dhaliyay heestiyo dhacda xarafka maansada inaan dhowr olaahood dhambaalka ugu soo diro. Ma sii wadaa mise waa
Waa Colombo, adigu ninkan waa runtaa, wataa tabashada ka daa, waa xaaraantoonayna anagoo dhan buuna kicinaya ninkani.
asaa itaa taabanaya soo maa ma waalan tahay?
Aye
Marka waa aan kasii gudubno markeena dhowr jeer heesaha amba ciyaaraha aanu saarrabo mar aanu taataabanno Nuurdiin, bal markaan aanu u gudubno dhankii ciyaaraha hidaha ee dhaqanka.
aye,
Waa hagaag, intaan u gudbin Colombo, maxaad uun heesaha jacaylka iigu soo taataabanaysaa? Maad i weydiisid heesihii ugu dambeeyey een sameeyey?
Xagga dambaan kaa weydiin doonaa.
Waa tahay.
Waa ciyaarta lagu magacaabo beerey.
Yaa salaam, salimna min albala. Beerey cayaaraha aad iyo aad aan u jecelahay ayay ku jirtaa runtii.
Waxay ka mid tahay ciyaaraha dhulbeereedka weliba sida aadka looga ciyaaro loogana jecel yahay.
Dhulbeereed ma waxaad ka leedahay markay beeruhu baxaan ay dadku farxaan oy damaashaadayaan oo dabaaldegaan ayay cayaartaasi baashaalaan?
Sida way ujeedadu.
Annagaba waa iidaynaa, waa dabaaldegaynaa, bal iyadana loogu dhufto. Maxamedow, maxaad nooga jartay? Mise waxaad isleedahay oo waxaad tixgelinaysaa heestii wax ahayd waxaad jeceshahay lama hela naftayda, wax ku jecelna diiday?
Wax walba sida ay yihiin haddii aad u hesho maba shaqaysateen baan u malay.
Alla ilahay, waa dhabtaasi. Bal anoo xiiso u qaba iga gooy, maxaad noogu xijinaysaan?
Waxaan markaan haddana idiin soo qaban war haye Colombo.
Xagga ciyaarahan baad igu weydeen anigu.
Waad mahadsan tahay. Waxaan soo qabanayaa heesta lagu magacaabo Yaan Ugar Sheegtaa.
Dee Ilaahay unbaa wax loo garsheegtale, Ilaahay maad u garsheegatid.
Mise waa hees gooniyaad noo wado?
Waa ujeeddada sidaa weyaan u malaynayaa. Fanaan ka mida fanaaniinta qaranka, gaar ahaan kuwa Banaadiriga, ayaa cabanaya oo calaacalaya oo leh ayaan uga sheegtaa.
Ha, maansho waa heestii ahayd gabdhahan gabaygooda gacalkay ku dhammaaday.
Waxna kuuma galaan, waxna kuuma gartaana buu leeyahay.
Yaa salaam, bal maxay wax ugu garan waayeen miskiinkan cabanaya ee calaacalaya?
Garabkayaa iiga galo aan ugar sheegtaa buu leeyahay.
Waa hagaag, Ilaahay u garsheego, asagaa garabkaaga gelaye. Bal heestii Axmed Naaji Sacad iyo codkiisii yaan u garsheegtaa waa tan.
Gabdhahaan gacalkooda gabaygay ku dhammaadeen. Wax ma ku galaane, waxna kuma gartaane. Gabdhahaan gacalkooda gabaygay ku dhammaadeen. Wax ma ku galaane, waxna kuma gartaane. Garabkayaa iiga galo oon gar uu sheegahaye. Gurigoodii agtiisaan galab walba tagaaye. Gogoley madhige iyo gember aan fadhiiste. Gurigoodii agtiisaan galab walba tagaaye. Gogoley madhige iyo gember aan fadhiiste. Garabkayaa iiga galo oon gar uu sheegahaye.
Gurigooda agtiisaan galab walba tagaaye, gambar layma dhigo iyo gogol aan fadhiistee, garabkayaa iiga galooy salaamaad. Waxaa weeye abwaankii Allah u naxariistee Aweeskii Dawdiin.
Malaha Axmed Naaji cadaabaa ka daray Maxamed.
Waxa aan tusinayay Nuurudiin saaxiibkayga dhinacayga fadhiya bal cabashada iyo calaacalka waxa ka keena fanaankaasi oo heesta uu halig uga dhigay yaan uga sheegtaa.
Maxamedow, Nuurudiin hore ayuu u kala qaado jacaylka saddex qaybood ayuu u kala dhigay. Gambooleyda ama xaawaleyda dadka loo yaqaana ee dhinaca dumarkana isagana qayba ayuu u kala qaaday. Markii hore waa uu diiday, laakiin hadda ayaan jeclahay inaan mar kale ka codsado.
Waxaan filayaa inaad iweydiinayso quruxda naagaha. Taasi Qaadir baa kala saaray oo mid waa loogu qubeeyey, midna qayb baa laga siiyey, midna waa loo yar qiyaasay inta qaada mugeed, midna qaybta ma joogin oo qoryay ku maqnay.
Qaybtaa garanaya, qaybta kale waa tuma?
Dib noogu dhig iyadana.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa weeye waa lagama maarmaan mararka qaarkood, maadaama barnaamij maawela aanu samaynayno, bal inaanu Nuurudiin adeegsano mararka qaarkood. Waxaa weeye ciyaarta halkudhigeedu yahay Jannaay Makaa Maarmo.
Waa tahay dooqaaga.
Jannaay talow ma gabadha magaceeda? Ilaan jannadii maaha runta ahayd.
Saas weeye micnaha, waxaase ka garan doontaa Markaad
oo asaaba jannadiisii ay tahay. ninba qofku jecel yahay, Alla ilaah waa u janno, taas been kuma sheegin.
Waxaa la jeclaayaan adduunya jiriyaan waaye, yaan jiriyaan waaye, jiriyaan waaye.
Jalaadkoo khamiisaad ama jalaadkoo jimcaad inaan oo jilbaha oon saarta jameecadii Maqdisho joogti inaan oo u jibaabaan rabay. Midaasaan adduunya jiriyaan waayiya jiriyaan waa. Jecliya waxaan lee jeclayaan adduunya jiriyaan waaye. Joog dheertoo jamaal badan, joog dheertoo jamaal badan, jismigeedii jimijimaysa cajarkeeda inanku jiijiifa jeer loomba ilaasaan jiriyaan waayiya jiriyaan waaye. Jimcaya jeelka jimca waaya jimca oo balaa jeelada